Ta kusoo dhex koray. Marka dadkaasayti identity crisis ay qabaan markay hadlaayaan, waxay u hadlayaan naagtaan. Ila dhegeysta bal, ila dhegeysta naagtaan.
Waan arkay, waan arkay.
Waa naagay dhaleen, meeshaasna kusoo dhex kortay.
Baa meeshaa ka socota.
Waxa ay dood ka dhiganayso, Ilaaha ku dhaari, ila dhegeyso. Waxay ku leedahay, ila dhegeysta bal markay hadlayso, Deni waa qurux badan yahay, waa nin siyaasi caqli badan oo fariid ah. Anigana muxuu ahaa ishak Firdhiyana waa nin doqon oo siyaasad ma yaqaano, caqli ma laha. Waa waxa lagu soo koriyey waay. Marka Hindida lasoo gumaystay, walaal, meeshaan waa ka mamnuuc, looma baana Hindi lasoo gumaystay.
Xasan Gurguurti.
Hadalka ay ku hadlayso, hadalkii waxa waaye addoonkii addoonsan jiray, ninkii addoonsan jiray hadalkiisi waa.
Waa argagixiso, weligiin argagixisu ahaa, oday argagixiso ah, kaalinta saddexaad ee ganacsiga ummadda Soomaaliyeed galay, dhiigi miirata ah, maxaan ku dhahayay, aan nadaamna waxba ka ogeyn baa meesha fadhiya.
Meesha u hadlayso waa Puntland u hadlaysaa, oo saddex nin oo ilmaadeer oo Maxamuud Saleebaana ay isku bedbedelaan, dadka lagu gumaysto ee majartaanka kale ay ku qatan yihiin, family business ah, ciidan qaran aan lahayn, maaragtay, laga dhacay lacagtoodii, meeshaas ay isbaaro dhigtaan, shacabka waxba loo qabanin. Marka dadkan la adoonsaday, Stockholm syndrome ku qaba, maaragtay, iyo annaga waa inaan kala baxnaa. Dadka la adoonsadayo, walaalayaal, magaca noo dhiga, calankana noo dhiga, xaafadihiinana jooga. Ila dhagaysta Stockholm syndrome.
Ninkan meesha jooga oo la yidhaaha Firdhiye, anuu beri horaa sheegay, waa nin la taagay oo sixran wey, madaxweyne sixran.
Firdhiye wuxuu ku sixran yahay inuu dantooda ka shaqaynayo, inuu Waqooyi Bari danteeda ka shaqaynayo, inuunan mulaaxo hoos imaanin uu Firdhiye ku sirxan yahay. Ka sheekee inuu dhalkii dhulkii disputedka la geliyey oo inta gurigooda loogu imaado madaxa loo duuban jiray, canshuurtoodana Garoowe iyo muxuu Hargeysa lagu kala cuni jiray buu joojiyey. Dastuuruu sameeyey, maamuluu sameeyey, taasoo Firdhiya ku sixran yahay. Xasan Sheekhna waxay u caayaysa waxa weeye, waay a aqoonsiga Waqooyi Bari u siisay? Waxaan rabnaa inay halkan hoos imaadaan because maadaama aan yaa ila dhagaysta ha dadkii la gumaystay, dadkii Stockholm syndrome-ka qabay ee xaafadaha kale kusoo koray.
Oo dibi caloosha inta loo kala jeexay isagoo cusub dibi madow lagu riday oo
Sixir hadday noqotona, waxa wax la sixro waa la yaqaana. Dhulbaantaa markay xagga tagaan lasoo foorariyo waa la yaqaanaa sixir dadka yaqaana. Ninkaanayti Xasan Sheekh waa nin ehludiina, okay, ha waa la yaqaanaa sixirka wax caanka ku ah.
Lagu dhex tuuray oo kurbin iyo bil loo sameeyey baa Waqooyi Bari nagu xukuma annaga. Ha, sida caadiga.
Waxaa siyaa baraya.
Oday maxaan ku dhahay argagixiso lugta la galay wey nimankaa niman.
Argagixisada buuraha saaran maxay yihiin? Nimankaa nimanaa yaqaanay leeda, dhagaysta, oo caqli leh. Firdhiyo caqli ma laha. Dhaniga waa dadkii lagu soo koriyay. Wax ma tihid, waxma noqon karta, caqli ma lihid.
Baa yaqaanay wuxuu gaariga ninkii garanaya wadi jiray garanha loo daayay. Nimankan argagixisada ah oo Al-Shabaabta ah oo maxaan ku dhahay 2026 gabadha yaroo Xabbi Axmed ku ururay oo
Habi Axmed waa gabar reer Xamara, jaahilada ciyaal tuuloy, waa gabar reer Xamara, waa Habi Axmed. Waxa meeshaanayti ka soo abaabulayna dhibaatadaana TikToka laga soo abaabulay. Dhibaataba ugama horeyn ciyaal tuuladii Dhulbaanta ahayda u yimaaday oo gabadhaasayti, ma aragtay, gabadh international oo Soomaali oo dhan u dhaxaysa oo reer Xamara waaya ee Habi. Dhibkaana ugama horeyn Dhulbaantii miidiyaha keenay inay soo dhex gasho ma ahayn. Habiye, may maqlaysaa habreer? Ka dhex bax. Haa, gabar Soomaaliyeed, gabar reer Xamaraa tahay, ka dhex bax. Marka maxaa isku keenay labada gabdhood oo isdagaalay iyo dowladoo gabadhii dulmiga samaysan la xiray? Wadanka Maraykanaa jooga because waa ciyaal tuulo, waa naag reer miyi ah waay. Haa, Xamarse waxay u haysataa meel laba reer ay degan yihiinoo Ciise iyo Cumar iyo Cismaan ay joogaan u haysataa meel international oo 7 milyan ku nooshahay, laba reer baadiye.
Raba inay dilaan oo wax allaala wixii dhalinyaro halkaa timid saldhigga ku guray oo
Dhalinyarada hadday adab darro iyo amni xumo ay samayso, waa la qabanaya, waa la xirxiraya. Reer baadiye, no one is above the law. Sharciyaa meesha ka jira. Haddii buuqbuuq qof sameeyo, waa la xirayaa daasad.
Al-Shabaabta ah dadka taageeraya ee dowladnimo ku taageeraya ee dhalinyarada yaryarada intay iska caysanayaan dhul nabaday ku koreen oo meel
Dhul nabaday ku koreen, dhulka adiga lagugu gumaysto oo madaxa lagaaga istaago oo fadlan ku shuba lagugu bixiyey oo sil iyo bacsita lagugu bixiyey oo Falastiin lagugu bixiyey oo addoonta ka ahayd, magarad kaas waa.
Walba ka dhooqaystaan bartay, maxaan ku dhahayay, xariga ku huuriyey, waxaasaa wax la taageeri karaa?
Ma dowladda Shariif?
Waxay ku haysataa Xasan Sheekh, waxay ku haysataa Waqooyi Bari. Muxuu istaambada ugu dhuftay? Ha, Hindidii addoonta ahayd oo SSDF ta soo gumaysatay ya waa qaracan. Ha, dadkii la gumaystay Stockholm syndrome ku dhacay.
Ceryaamaha iyo dhaaf weyday iyo Habi Axmed baa waxaasa dowladda.
Ceeryaamo waa la xira, Habi Axmedna waa wixii qadab daro sameeya waa la xiraya. Dowlad weeye. Maraykankaa jooga, haddaa iswaawaashadooda xad sharciga ku xadgudubto waa lagu xiraya. Reer baadiye waxay ka taqaana mala, waa addoon.
Waxaan rabnaa anaga dowlad kasii dhigan qalas maan xirxirays.
Waa la xiraya qalasmeer hadduu shacabka iyo maaragtay sharciga wadanka u yaala uu ku xadgudbo, waa la xiraya. Anigaygaas Nicimo Ducaale haddaan Muqdisho tago qalalaasa ka hala i xiro, because waxaa ahay qof kusoo korta dowladnimo, kusoo dhex hoos kortaa ahay, dowladnimada aqaana. Laakiin adi reer baadiye booyaaso xaafada kale Booyaaso ka tahay.
Dowlad maaha. Argagixiso weeye, Al-Shabaab weeye nimanka.
Adaa argagixisiya Al-Shabaab booyaaso.
Nimanka amjayba af yaqaana, nimanka qadaadka mindi.
Aajada ninka Majeerteena caqli badan firdhiyo adeex ma taqaanid. Waa wixii looga sheekay, lagu soo koriyey. Waa islaam Majeerteenana way dhashay, waxay ku soo korisay Dhulbahantaa tahay, you are nothing, taasay aaminsan tahay. Jaariyadan booyaasada waxaa maqlay naag Cumar Maxamuud inay weelka u dhaqdhaqdo.
Laga gashaa, qanjirkaa la qabtaa, digir baa cuntaan baa la yidhaahdaa, runtaa loo sheegaa.
Digirta la cuno, laa ilaaha ila Allah, qoortaa la qabtaa, mindi baa la geshaa kulaha. Halkaanay niman yaryaroo reer Hilowle la dhahay iska celin laayihiin. Maxay iska celinayaan? Yaa iska celin karaa? Jaahiladii waa waxay ugu sheekeeyeen waay naagtan booyaasada ah, booyaas.
Nimanka niman wanaag wax ka yaqaana ma aha. Nimanka ninka kiya way qaawiyeen, video bay ka qabtaan.
Nicimo waa ku maqlay.
Ayaa runta idin sheegaya. Marka dowladda Soomaaliya kama
Ha, tan hadalkeeda lagu laboona maa naga qabatid.
Maya, maya, daadaa, sug, sug, sug. Maya, waxaa idin kala baraa, isug.
Wallaahi, wallaahi, Soomaaliya haddaan reebaadiye laga qabanin hadda waa qadaynayay, mogtahay, waa idin dhegeysanaya maanta.
Maya, isug. Wax yar walaalkeygii, wax yar isug, waxaa idin kala barayaa. Fiiri, dadkii xaaf SNMta, Dhulbaantii SNMta ku hoos dhashay, Isaaqay isku yaqaanaan, waa la qarameeyey. Hadda wiil Hawiye hadlaaya, naag waxaa soo ordaysa Dhulbaanto oo SNMta ku hoos dhalatay, anaa reer Waqooyiya, nacala aabaha kuya naa, maxaa Isaaqa isku taqaanaa? Waa inaa saa u fahantaan walaalayaal. 35 sana dadkaanayti dhibaato kusoo dhacday. Kuwa SSDF ta hoos joogay 35-ta sano ay ku dhashay ama ay dhaleenna waa noocaan. Hadda afkeeda waxa kasoo bixi doona dhagaysta. Qof saa u caytama walaa naguma jiro dhaqamadan xunxun oo sunaasiinta ah. Bal dhagaysta naagta afkeeda wax kasoo baxa. Naag Dhulbaanta saa uma hadasho.
Jidho ninkii turuq la
Ma jidho maytir, ma jidho.
Marka mindi laga gashaa, qanjirkaa la qabtaa, digir baa cuntaan baa la yidhaahdaa, runtaa loo sheegaa. Nimanka niman wanaag wax ka yaqaana ma aha. Nimanka ninka u niikiya way qaawiyaan, video bay ka qabtaan. Ayaa runta idin sheegaynay. Marka dowladda Soomaaliya kama jidho ninkii turuq laa taharagoosta. Ayaa runta idin sheegaynay. Niikada joojiya reer Waqooyi Bariyow. Nijaaso nijaasa dhashay waa aan dowladna wax ka aqoon, rag iyo rabbina wax ka aqoon.
Se u ammaantay Puntland iyo Majeerteenkii Dhulbaa, se isku caayaysa iyada. Fiiri, rag iyo rabbi dowladnimo mataqaan, waa waxa lagu soo koriyey, waa islaantii dhashay iyo xaafaday kusoo kortay. Waxba ma tihid, you are low life, waxba ma noqon kartid, Dhulbahantaa tahay, addoon baa tahay, askari waa lagu soo koriyey, tidii aamintay.
Dulmiilo ah, madax weyn, aan tukanin, gaalada sujuuda, khaniis khaniis leeyo, masaajidka kasoo qunuuda wey. Anaga hadda idin leh.
Saa u caynaysa waa Madaxweyne Xasan Sheekh, dal xoreeye. Ha, dal xoreeye waay. Waxay hoos fadhidana waa Deni mulaaxo waay, oo waxaa kule Imaaraadka u niikinaya, Etoobiya u niikinaya, oo jabhad ah oo maamulka Waqooyi Bari 30 sano dhibaato ku hayay, oo hadda Ciro Ceergaabo iyo Sanaag u saxeexay ee saa ugu niikinaysa. Addoon, addoon slave oo Stockholm syndrome qabta waay. Bal ku socda insha Allah, saa noo kala barta walaalayaal. Haa, saa noo kala barta.
Ma qof baa iga horeeya? Waa idin salaamo.
Ku soco xaajiyo, addoommadii SSD.
Waa nimayo, waa idin salaamaya. Horta waa idin salaamaya. Waxaanu la yaab male. Niciimay, waa runoo dadka shacabka Soomaaliyeed waa inaad saa ugu kala sheegto. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa jannada Allaha ku geeyo. Qofka biniaadanka, qof deegaankiisa iyo dalkiisa u hadlaya baa tahay. Dadkan koonfur Xamar Soomaali dadka deganna dadka aad uma yaqaanaan. Dadka reer Xamarkuna dad qabaayilka qabiilka yaqaana maaha. Marka waxyaabahaasoo midhan waa waxa dadka annaga nalagu sumcadayada lagu xumeeyo. Marka SLM iyo SSDF horta wax badan bay samaysteenoo dee hadda qodxahaba loo sibay, laakiin waxba ma hadhin oo waxa weeye waa gabagaba waqtigoogu. Laakiin waqti dheer bay soo qaateen, waqti dheer oo maaragtay waxyaabo badan samaysteen oo wax badan samaysteen. Marka dadkan mosti ayagu ay u yeedhaan. Hadda nin baan arkayay shalayto hadlayo Majeerteena.
Mid reer Waqooyi Beri sheeganayo ay leeyihin waxbaan u magacownay oo wuu xanuunsanayaa, marka sibuu yahay. Marka ninkiibaa wuxuu leeyahay, Majeerteen laftigiisa wuxuu leeyahay, warniyo waxaan xaggeenu ka soo ururina hortay dadkan xanuunsanaya xaggey tuban yihiin oo dadkan xaggey joogaan, dadka sidan u hadlaya ee marba loo yeedhaya xaggey joogaan? Waaba lala wax lala yaabe. Isagiibaa yaabanoo miidiya buu ninkiiba wariyaha buu leeyahay, ninkii microphone ku hayay, microphone ku hayay buu leeyahay, war waxaan xaggee laga soo ururiya? Dadka sidan u eg xaggey joogaan? Hal ma aragnee isha dadkan, dadka yaa ku dhex jiro, dadkan yaa soo qabta, qofka noocan sidan oo kale xaggee laga soo ururiya? Annagu ma aragnay. Marka horte waxaanu kulli markaad u wada fiirsato kuwa SLM la joogo oo dhan, mid xitaa hadda odaygan xune tuurtale ee maaragtay maanta hadlayay, iska maaragtay iska taraadhiciyay, maanta iska hadlayay, dee dadkii dhagaha lahaa wuxuu u sheega garan waayey, iska jeedinayay. Oday uu mar baarlamaanka ay meesha wada joogi jireen uu feedhayo, waa daawatay baan u malaynaya, waa daawatay mar inaad daawatay baan u malaynaya. Marka odaygaasu wuxuu sheeganayaa reer Waqooyi Bari buu sheegtaa, annaga maaha kolle reer Waqooyi Bari buu sheegtaa. Marka wuxuu ku leeyahay Xamar baan kusoo barbaaray, maruu iyaga wax ka doonayay de waa markii meesha midhaa uu fuulayo midhaa oo nimankana sidoodaba dhaqan bay leeyihiin, dhaqanka Yuhuudda, oo qofkay wax u dhiibanayaan horta waa inay matajiyaan, waa inay matajiyaan oo waxay rabaan ka samaystaan. Wuxuu yahay qofkan waa inay ay bahdilaan qofka hadduu xitaa markii hore qof caadiya ahaa. Marka odaygu wuxuu leeyahay anigu Xamar, reer Xamar baanahay, Xamar baan joogi jiray, rasaasta iyo dhaqaalaha idin siin jiray, waan maaragtay tabaruc badan baan samayn jiray, dhiig badan baan idin galay, hawl badan baan idin galay, daasoo haya. 5 bilood ka bacdina odaygan laftigiisa ayaa intuu baarlamaanka ku dhex qabsaday buu feedh intuu kala daalay buu yidhi, buu kii kale yidhi buu isagii yidhi, war askarta igu yeedha. Suu yidhi hooyada iyo aabbahaaba waxaa ku sameeya, ma askar baad haysataa? Intuu feedh la dul istaago odaygan baa garaacaya.
Intaa lagu dhex dilaayo miyaa Hargeysa lagu dhex garaacay?
Haa, odayga waa ka la feedhayo, waa kaas, waa ka kule Xamar baan ka imiyo.
Waa addoomadii
Waa kaas weeye, waa ka kule Xamar baan ka imiyo, muddo badan idinkaan idin taageerayo, dhaqaale iyo naf iyo maalba idin siin jiray, may fahanta? Marka horte waxaan horte aad arkayso oo dhan ee daawo aynu aragno oo dhani horte waa dad iyaga u shaqayn jiray ama siyaabo duwan ha ugu shaqeeyaan, waa dad u shaqayn jiray aan reer Waqooyi Bari ahayn, aan maaragtay dhiigga reer Waqooyi Bari aan lahayn. Marka niyahow dadkanu waxyaabaha ugu badan oo sideedaba hortay dhaawaca reer Waqooyi Bari dhibaatadu halkii ka soo gaadho ugu badnayd, nimankan waa loo seeto dheereeyey, nimankan argagixisada SLM waa loo seeto dheereeyey oo seeto dheereyn maray kaar qabiil Irir Samaale la yidhaah ay xoqdaan iyo mar madaxa loo salaaxo oo dee hay-adaha iyo caalamka wixii dhaqaale soconayay loo sii dayn jiro, dowladda dhexe ay maraysay oo maxaanku idhahaaye haddana wax allaala wixii ay doonayaanna loo fulin jiray. Horta meesha ay ka ciiri waayeen oo ay ka ciiri waayeen waa Xamar. Xamar bay ahayd, Xamar bay ahayd meesha ugu daran ee dhaqaalaha.
Dagaalkiioo socdaa dhaqaalihii loo sii daynaya.
Ma Muuse Bixi oo madaafiicda wada ayay dhaqaali hortay dadkeena reer Waqooyi Bari waxbaynu iskala boodnaa. Dee madaafiicdii oo socota ayaa hortay dhaqaaluhu nimankan u soconayeen. Madaafiicdii oo 9 bilood inugu socota ayaa qof Soomaali oo siyaasi ah intuu meel soo fadhiisto odhan waaye war dadkan war Hawiyaha ahaado, cid doona ahaado.
Meeshaan walaal dadka meelay ku xirxirteen
Maya, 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 reerkan dubaaladoodu way shaqaysay, dubaalad dheer bay samaysteen, way shaqaystay. Markaasaa xitaa iska daa Daaroodkan, iska daa waxaan magaca xuna qurunka, iska daa Daaroodka, xitaa dadka Soomaaliyeed kale Hawiye amba ir ha sheegta male ayaa odhan waayey war dadkan waxaad ku samaynaysaan waa dulmi ee ka daaya madaafiicda. Xitaa waxay odhan waayeen markay tiifiyada soo fadhiistaan ay leeyihin annaa waa nala xasuuqay, waa nala laayay, sidan baa naloo galay. Waar idinku dadkii aad xasuuqdeen aaway? Dadkii aad tarabtarabta u layseen, dadkii aad Laalays iyo Hudisa iyo Shiikh iyo Geed Deeble iyo Boorama aad ku gubteen, aad baabiiseen, xeryihii qaxoontiga dadkii aad baabiiseen aaway? Aaway? Wada kulligooda wada mujaahid. Bal Saleebaan Gaalday, bal inaa Kaahinday, bal mid kaloo gacmo dheeraaday, inaad ermudiga gal insha Allah. Marka waxaas oo dhan bal mid kaloo gacmo dheeraaday mudiga gal qofkaas waa hadli doonta. Ha, marka waxaan waa wada gacan ku dhiiglayaal kulli. Ina Kaahinkan aad arkaysaa ciidamo dhan buu hogaamin jiray, odayga Saleebaan Gaal, kuwo kaloo fara badanoo meesha fadhiya. Ma Muuse Biixigan, Muuse Biixigan hal galab buu wuxuu dilay, hal galab Gadabuursiga iyo dad kale oo dee Soomaalida kale ah, hal galab Oo maqribkii ay ka harsan tahay 4 saacadood ka harsan tahay ayuu 48 qof buu meel wada dhigay. 48 qof buu meydkooga ka dul tallaabsaday oo meesha la yidhaha Geed Deeble meel xagga ka xigta. Marka waxa weeye dadkanu dadkii ay xasuuqeen ee Soomaaliyeed cid kale xisaabtantay waayeen. Dubaaladoodii baa shaqaysay, haayadii baa loo sii daayey, gaaladii baa usoo istaagtay meel walba, gaalkii khaniiskii meel walba waa uga yeedheen, kii kaniisad dhisaya waa u yeedheen, kii gabdhahooga dhunkanaya waa u yeedheen, gabdhihii bay xitaa dhoofiyeen yidhahdeen. Hadda hadalka waxaan ku dhex darayaa, shalay baan waxaan arkay Nimcaay Niceemoy clip baan arkay, gabadh Isaaqa oo marka way isqaawisaa, waa naag isqaawiso. Dee kulligood waxaan iyagoo dhan baaba isqaawinayo, tarbiyadiiba iyo dhaqankiiba la ka hallaabay. Marka Nairobi bay timi, marka waxay leedahay waxbay faafinaysaa, waa naag dheeroo waxbay faafinaysaa. Marka waxay leedahay nin Kenyaana oo gaal ah iyo nin Soomaali oo muslina oo doodaya ayay soo ag istaagtay clip. Marka way duubaysaa, waxay leedahay: "Bal qadaadweyntantay wadankiisi ka yimiday, dalkiisii soo gubay ee xunkaa eega, bal idinku eega, ee doonaya wiilkan deegaankiisa iyo diintiisa haystay la murmaya, bal idinku eega." Hadda saasay u hadlaysaa, waxay support garaynaysaa ninka gaalka ee la musliminayo ee macsharka ummadda Islaam, ummadda dhan gaal iyo Islaam la daawanayo ayay support garaynaysaa. Kabacdi markii dambe maxay leedahay? "Garow waan usii duulaya, reer Garoowow isoo dhaweeya, dee waan soo socdaaye." Marka horte waxaan idiin sheegayaa, reerkanu waa reer fusuqa, gaalnimo. Waxaa u gelayaana waa xaweeye Soomaali nacayb. Soomaali nacayb kalena maahay, waa reer Waqooyi Bari nacaybkooga ayay horta meel walba u gelayaan. Meel walba reer Waqooyi Bari nacaybkoogay u gelayaan. Majeerteenkuna garab bay ku siiyeen, garab weyn bay ku siiyeen. Cadowga marka waxba kuma qarin, cadowga Majeerteenna waxba kuma qarinoo waaba kuu sheegayba, cadownimadiisi wuu kuu sheegay. Kan kale Isaaqna waaba kanoo isaga mididaaba isku lisateen oo dhiiggiinni baaba sii qoyan oo waxa weeye bannaankaasaabuu kuu taagan yahay. Marka waxa weeye maanta horta, laakiin maanta waqtiga lagu jiro meeshii dowlad baa ka dhalatay, la kala dhaqaaq la kala socay, laakiin deegaanka ilaa labadii gaantaba inaga maqan, deegaankeenii ilaa meesha la yidhaha Caynabo, deegaankeenii, dhulkeennii dowladdu siday u gaari lahayd uunbaa inoo hadhay waayahay. Laakiin nimankan Isaaq waa loo seeta dheereeyey. Hadda habarta xun ee Aadna la yidhaaho, maalin baan arkaya Twitterka ay ka hadlayso, waxay leedahay: "Dadkeenna qurba joogta Yurubta joogow, juujka gala, juujka, juujka." Waa markii ugu horreysay oon maqlo juuj. Anuu juujkaba ma aqoon xitaa. Juujka oo waxaad u sheegteen qadiyadiinna midha waa kaniisada iyo diin, midha wax la aaminsan yahay. Juujka gala oo ha ka xishoonina, gala oo juuj meeshaad ku aragtaan nin juuja gala oo kaniisadaha gala oo qadiyadiina geeya oo geeya, maxaan ku dhahay, in laydin laayay geeya. Bal hadda eeg hadda. Marka waxa weeye dad noocaasa oo sidaasa, iyagoo noocaasa dalkooga wax kama qabsan, wax kumay soo kordhin. Dowladdii kacaanku sidii ay uga burburtay wadooyinku hadda Berbera iyo koonfur xiga oo ilaa 7 kilomitir miya haddaanay ka badnaynba, waa aad bay u dheertahay, waa burbursan tahay. Waa laamiga, waa intii dowladdu kaga dhacday. Warshadii halkaa ku taalla way furfurteen, wax walba way furfurteen, wax walba waxna kumay soo kordhin deegaankooga. Iyadoo si ay tahay waxay ku soo kordhiyeen male dadkaas. Marka muhiimaddu waxay tahay dadkanu abti ma yaqaanaan, wada dhalasho ma yaqaanaan, ehel ma yaqaanaan, xidid ma yaqaanaan, waxaas ma jiraan. Marka innaka dadkeenna dhimadhimantahay ee baabi'iyeen, mid walba rikoorkiisa marka dib usii raacdid waa qof xitaa aan reer Waqooyi Bari ahayn. Haddii xitaa DNA laga qaado, haddaad sii dabageshid, wuxuu kula gelayaa SSDF iyo qurun, kanna wuxuu kula gelayaa SLM iyo qurun. Hadda mid soomaad anaga maanta microphone ay hoos wadeenoo indhe indhe ay yidhaahaan oo yidhaahaan waa reer Waqooyi Bari. Dooxa Hargeysa, Dooxa Hargeysu ku dhashay, Dooxa Hargeysa ayuu ku dhashay. Cidi ma taqaano dhulka reer Waqooyi Bari ma yaqaano, waana sirqaan halkaas u fadhiyaa. Iyagu danka ma leh, iyagu waxay uga dan leeyihiin magacaa, jas magacaa ayay uga dan leeyihiin. Marka horte taas waa taa. Marka Ilaahay baa horte Ilaahay baa ceebtoodii banaanka keenay nimankan. Soomaalina waa nala aragtay nimankan meeshay ka dhiman waayeen. Dadku ma ogee, koonfur bay hayd meeshay argagixisada usoo diri jireen, waa koonfur. 10 20-ka nin ee afduubayaasha u sarreeya waa Isaaq. Maxaan ku naagahoogii bay wataan, soddomeeya weye, 80 waa ka badan yihiin markii la sheegayey, oo ninba nin isku bedelayo oo jilib fadhiya. Waad arkayseen odaygii Buurmadow oo kule laba dowladood unbaa koonfur ka jirto, dowladina waa annaka.
Annakaaba iskaloo cidi kuma tartanto, cidna kuma tartanto. Tanna waa tanna dee waynu la dhuuqaynaa kuwan Daaroodka la yidhaaho.
Aajiga waa mahadsan tahay, maasha Allah.
Waa mahadsan.
Abu Basement wuxuu yidhi horumarkana ka hadal, bal deegaankeenna waxaan horumar gaarnay. Wiil haddaa halkaa noo soo koraa wuxuu yidhi waa aayatu kursiduu yidhi, horumarka aaday u necab yihiin, way gariiraan markay horumarka deegaankeena ka socda ay maqlaan maaragta. Waa sidii shaydaanka oo kale, waa lagu shidaa, way qaracmaan. Marka insha Allah horumarkan aan ka sheekeyno. Dhex fadhiya walaal, soo dhawow, dhex fadhiya Cabdikaafi.
Haa.
Fadhiya, soo dhawaada.
Waa ku salaamay.
Cabdikaafi, qolkayga maanta ugu horeysa. Cabdikaafiya waa ku aqaanaa, koraan kaa daawadaa. Soo dhawow walaal.
Haa, maasha Allah, Nicmo Ducaale waa ku salaamay, asxaabta hoose iyo asxaabta kore dhammaantiin waa idin salaamay.
Waan kaa qaadnay.
Hadda meesha khudbadaa ka dhacaysa, haddaa taqaylaa ka dhacaysa, cabaad baa ka dhacayay. Anigu waxaan dhihi karaaba lambar 6da haddii hoos loo jeediyo waxay noqotaa lambar 9. Marka amay hooyada Dhulbahanta taaba, ayada Cumar Maxamuud taaba.
Maya, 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 naagtan neelaa la dhahaa. Qolka waxay gashaa kuwaan ay maaragtay siyeerada iyay gashaa. Way waa Dhulbahanta, laakiin way dhaleen. Dadkay dhalaan walaal iyagay ka dhigaan. Weligeed koonfur ma arkin, waqooyi bari xataa weligeed may arkin. Waa taasaa naalaa la dhahaa.
Ha, dadka dad maskaxdeeda dhan ay bedeleen ba qaabkay u hadlay markaad aragto.
Waa Kulligood saas waay, kulligood saasay u bedeleen.
Ha, marka
Kuwa Isaaqa kusoo hoos korayna, kuwa Isaaqa kusoo hoos korayna waxay isku haystaan Isaaq. Ha, marka dhibaatadaasaaba haysata, dadkii waa la qarameeyey labadan dhinac. Marka insha Allah annagaa ka xoog badanayna, magarata.
Oo war buu mahayaan miyaan deegaankooda inuu maamul uu noqday?
May.
Qofba ninkiisa uu yahay, deegaankii maaragta maamul goboleed uu kusoo kordhay, meesha maamulkooda ay difaacanayeen waxaa waaye aflagaada la taagan yihiin, soo maaha?
Waxba ma noqon. Fiiri, laba buugay kala qorteen. Wiilka dhama ma dhegeysan.
Dad la bedelo waaye.
Wiilka dhama markuu hadlaayo, ninka aqoon-yahanka wuxuu yiri SSDF SNM laba buugay kala qorteen oo dadka deegaankan ay ku baabi'inayaan oo ku bahdilayaan, ku duugayaan. Marka dhalinyaradan buugaagtaasay kusoo koreen, ma garata? Annagaa wax ah Dhulbaanta, hadda wax ma noqon kartid, waxba aniga waa inaa iga daba fayshaa. Marka gabadha hadda saasay aaminsan tahay, waxay caynaysaa Firdhiye, waxay amaanaysaa Deni. Ha.
Haa, maya, maya, waxaas dhib male. Waxaa waaye kulleyba deegaanka iyo maamulkiisa kulleyba waad aragtaa maanta ninkii odayga ahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ninka odayga maanta waad arkaysay quusuu taagnaa, ninkii ciraha inuu soo fashilmay oo maaragtay maroor dilaaca uu yahay oo waxba uu sahayn, qosol gariir wax la yidhaah uu ku jiray waa la arkaya maanta. Khudbadiisoo dhanba boor isku qarinay ahayd oo maaragtay inuu maaragtay waxba gacanta ku hayn buu ummadda u sheegay. Qofkii macnaha wejigiisa si fiican u fiiriyo in dhaqaale xumo ay jirto, in maaragtay wadadaha noola furay maaragtay iyo ciidamadaha la soo daayay iyo waxaasa ka yeerayay. Hadalkiisa saas uu dhammaaday. Dowladdii federaalkana meel fiican oo wanaagsan bay maraysaa, laakiin waxaan arkaa labadan beri jabhadihii maaragtay Puntland iyo maaragtay SNM in maaragtay ooyinta ay isku darsanayaan, dagaallo sokeeye wax ay ka shaqaynayaan, oy leeyihiin Hawiye Daarood baashin ay rabaan inay u rogaan. Filinkaas filin hore loosoo daawado waayo, mana soo hayso. Dadku dowladnimuu gaaray, horumar buu rabaa. Waxa waaye annaga wixii qaylinaya ha qayliyaane, doorashadana waa noo socotaa, qof iyo cod baan gaaraynaa haddii la yiraa. Shidaalkeenina waan soo saaranaynaa, barwaaqaan gelaynaa. Hadda wixii dagaal rabay iyo wixii maaragtay ooyin iyo baroor ku jira ayaga u taallaa. Intay dowladda kolleyba dowladdu waa gacan dheer tahay. Xasan Sheekh iyo maaragtay iyo xukuumaddiisa iyo maaragtay hadduu Ilaahay kuweyd maayane, gacanteeda meel walbay gaaraysaa Nicmo Ducaaley. Dadka Soomaaliyeedna dowladnimay u socdaan, dowladnimay u socdaan. Marka dib loo noqon maayo, horele loo sii soconayaa. Ciddii iska ooyeysa iska oyda, iyada u taallaa. Annaga waxaa waaye dowladnimadana deeqdo, qabyaaladda iyo maaragtay qurunka 40 sano iska dawreegaa lagu jiray. Marka waxaasoo dhan waa laga soo gudbay, Nicmo Ducaale. Dadka maaragtay TikToka maanta joogo cidna wareysan mayso. TikTokan waxaa lagu bisleeyaa qabaa'ilka in maaragtay lagu kala qaadqaado, in aflagaadi iyo caay iyo hooyo lacay haa iyo waxaasaa meeshan yaal maane. Wadanka hore horumarow ku socdaa, maamul goboleedyadana way is og yihiin. Hadda maamulkii dib u dhac maaragtay asiga raba inuu dib u noqdo, asigay u taallaa.
Laakiin maamul goboleedyada doonaya inay horumar sameeyaan oo hore u socdaan iyo dowladdii federaalkuna waa isku duuban yihiin. Horaa loo soconayaa, loo joojin maayo. Afarta xamood tuugada ah ee rag iyo dumar isugu jiro maarata TikToka xiiqsan, warkooda waxba laga soo qaadi maayo. Meesha waddanka dowlad baa ka jirto, dowladdaasna waxay diyaar u tahay dadkii maaragtay qaxootiga ahaay oo Soomaalida meel kastay ku dhibaataysan yihiin, xabsiyo ku wada jiraan, inay dadkeedii baadagoobto. Laakiin in la baadagoobo waxaa ka horreysa in barwaaqadooda loo soo saaro, ilaa meel gaajaysan qof kusoo noqonaya lama arko.
Sax wa.
Kan xabsiga loo soo saaro wuxuu rabaa nolol u baahan yahay. Kan waddan kale laga keeno horumar ku haysto, hadda nolol ku haysto, qaxooti iska ene, wuxuu u baahan yahay nolol iyo horumar maaragtay inuu helo. Marka barwaaqada markii lasoo saaro kadib dadkayna soo daadgurayna insha Allahu tacaala. Hadalkan waa ku dheeraada walaashii, waana mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay dhex fadhiyo walaal. Maanta waxaa arkaya wiil u dabaaldegaya 20 sano qaxooti ah. Soo dhawaadu yiri, 20 sano qaxooti ahaye, wiil Maraykanka jooga, ma garata? Marka iida walaal soo dhawow, accident ahaanaan kuu tuuray. Adiga iyo Cabdi Kaafiyaa horreeyey, ku socda.
Iga horeysi, waa caadi, waa caadi.
Ah, okay, Cabdi Kaafiyo, ku soco walaal.
Waa dhowha Nacim, iyo waran, see tahay?
Waa nabad walaalkay.
Qarsoona tahay, koraan kaala socdaa, dadka aan wardiisaa kamid tahay, maasha Allah.
Ah, masha.
Horta waxaan aad kaaga mahad celinayaa sida update u tahayoo maalmada ugu dambeysay waxaa socday aragti ah uu iibinaya Deni oo go'doom ahaa, go'doon galay, waxa la yidhaha Daarood iyo Hawiye oo waxba ka dhexayn, oo meeg laysugu ballaminayo, oo hadda gabadha codkeeda aad shidaysay iyo qolalka xagga ay meelo ka wadwadaanoo. Marka aadan kaaga mahad celin horta inaad update tahay oo dadka loo sheego. Qoladana reer Xamarka badanaa qabiilka aad uma kala yaqaanaan, weli wuxuuna iska qaataan laga yaabaa, laakiin inaad u kala sheegto aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Saaka dhowr meeladaan ka sheegay. Marka walaaluhu inay ogaadaan oo update noqdaan, mashruucaas waxaa wata Deni oo go'doon ku jira oo tabar ka raadinaya. Marka waa inaan loo raacin loona qaban. Bini aadamkuna waa kala aragti, meel kasta laga waayo qof iska maarata qof chicken ismooda. Sheeko waxaa jirta hadda kahor ilaa moogtahay, chicken matiis sheeko la yidhaahdo, oo rag dad meel degan baa loogu yeeri jiray beri dhan chicken, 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 chicken. Markii dambe waxay aamineen inay chicken yihiin. Markaas markii lala hadlaba si chickenkii waxay u dhahaan. Marka dadkii kalaa waxay waqti ku qaadatay inay ka dhadhacsiyaan inaysan chicken ahayn. Marka dowlad la'aantu waxay keentay dhibaatooyin badan oo kala baahsan iyo waxyaaba noocaas in la helo, la kala shaqo tago. Marka dadku inay kala sumad yihiin oo dadna ay dad Soomaaliyeed oo aragti leh oo deegaan leh oo maamul leh oo difaacanaya oo Soomaaliyana wax kusoo siyaadinaya aaminsan inay yihiin, kuwana inay kuwa iska shaqo taga yihiin, in dadka loo kala fasiro oo la kala calaameeya wax aad u fiican weye, si loo kala ogaado, maadaama magacii reer kala wada wato, ama Hawiye ha noqoto ama adigu ama ha noqoto Habargidir ama Abgaal ama Dhulbahantadhe ama wixii la kala saaro, in la kala saaro oo inta Soomaaliga ah ee nadiifka ahi ciduu raba ha ahaaday inuu isgarabsado oo isku sumad noqdo. Arrinkaa in laga shaqeeya aadan usoo dhaweynaya macnaha oo aragti. Hadda qolooyinkan Hawiyaha ah iyo qolooyinka mucaaradka ah Daarood wax aragtiya ma hayaan. Aragtidooda keliya ay buufiyaan waa qabiil. Yaa ka adkaaday? Ummaddii kale Soomaaliyeed ee aragtida dowladda qaadatay, ee horumar ka shaqaynaysay, ee waxa ay ku hadlayaan yaqaanay, ee xukuumaddii ay taageersanaayeen iyo maamuladoodiina aragti cad oo Soomaalinimo ay iibinayaan ayaa buud kula tumatay. Marka qolooyinkan kaloo soo haray waa eber, qabiilka iyo waxaas unbay wadaan. Markaa dhalinyarada fiirisaan, dhalinyaradu update wey maanta oo lama qaldi karo. Marka annagu waxaan rabnaa dad Soomaaliyeed oo isku xiran oo aragti Soomaalinimo oo lagu taageeraya madaxweyne kasoo yimaada, ma aha kan keliya. Waxaa dib noo dhigi jiray beri hore madaxweyneyaasha in lagu kala raaco reero oo aan waxqabad lagu fiirinba. Waxaan aaminsanahay in la heli karo dhalinyaro iyo dad Soomaaliyeed oo madaxweynaha waxqabadka uu qabto ku taageeraya, laakiin aan reer ahaan ku taageerayn. Midka jooga ha aado, midka ka dambeeya ha aado. Marka ummad nooca u aabulo haddii la helo, magafayaasha ku naaxa dhiigga Soomaalida ee dhowr labaatankii sana aragtana soo maamulayay, ee magacyada kale la kala baxayay, ee hadba xuub siibanayay, hadba xuub siibanayay, ee maamulka kusii dambeeya maamul goboleedyada, waxaan aaminsanahay in laga adkaa karo. Waqtigoodiina waa dhammaaday. Awood ayaa muuqata maanta, alxamdulilah rab caalamiin. Maalgashi ayaa wadanka ka dhacay oo wadamo awood leh ay maalgashadeen. Marka oo hadda kadib nooga laxaw badanba oo maalka ay meesha geliyaan inay waardiyeystaan ku khasban macnaha oo riskina la qaata. Marka In yar ayaa noo dhiman, laakiin magafayaashii dhowr iyo labaatankii sane dowladnimada ama dhowr iyo soddonkii sane dowladnimada maqneed ismooday waxaanay ahayn, way ku adag tahay inay liqaan taas. Laakiin qasab wey, waa la waqtiinaya insha Allahu tacaala. Waa in loo soo jeedaa. Aadan kaga mahad celinaya saa usoo jeedin adeeray. Waa halkaas, waa intaasoo looguna sii dhawaada baa insha Allah. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay Cabdikaafi, walaal, aada u mahadsan tahay. Qabyaaladay wax tarayso, qabiil la isku dilay hadday wax tarayso, 40 sanaa Soomaali qaxooti ahayd, khayraadkeenii iyo dalkeenii la baabi'inayay, annaga qoryo isku wadanay, isbaabi'inay. Marka it's about time, ma garata, inaan waxaas ka gudubno. Qabiil ninka maanta intuu qori qaato u dagaalamayana waxaa ku quus qaadataan wiil hadda miidiyaha la wado Habar Jecla ah oo dagaalkii Laascaanood qabiil ahaan loo geliyay, reer Islaameed halkaa iska degan oo ma aragta habeen iyo maalin halkaas kasoo dagaalami jiray, oo maalintii dhaweedoo Yuhuudda la keenay intuu nin kale soo kaxeeyey, kaalay Soomaali habaar, Yuhuuddii baa noo timi, Soomaalidii buu habaarayay. Maanta isagii oo jajaban oo waxaa arkayay isku lugihii iyo gacmihii iyo ka gogo'ay oo dhahaya Isaaqey, oo haddana Isaaqii dhagaha ka furaysteen, iska badaa inay wax u qabtaane qololayba kasoo furteen, way caynayeen. Haddana muxuu taagan yaa Soomaaliyey? Marka ku quus qaata ninka maanta qabiil qori u qaata ama hebelaan taageera ama hebelaan difaaca, saasaa kuu dambeynayso adduunkana saas, aakhirana naar, ma garata. Walaalayaal, waxaa qori u qaadataan dowladiina iyo wadankiina marka lagu soo duulo, Soomaali marka lagu soo duulo, Etoobiya kusoo duulo, shay kusoo duulo, u dagaalan. Laakiinse reer hebelow yaa qori lo nin ilmihiisii qurbaha u joogaan hadda kuwaan xaabaha wiye Muqdisho dhex marmaraay, maxaa lay u dhahay ninkii Faroole, orod quryo qaato, dadkiina dila, Muqdisho dumiya, saas usoo diray. Laakiin shacabkii yaa ka diiday. Awal waa yeeli jireen, laakiin hadda waxay dhaheen, waa fakereen, ninka ilmihiisa qurbaa u joogaan, hooyadiis qurbaa u joogto, wiilkaaga soo kaxay adi. Marka saasaa loo baahan yahay. Sida dhalinyarada maanta wax u fahantay, dowladiina garab istaaga. Dhalinyarada Soomaaliyeedow, dowladiina iyo wadankiina garab istaaga. Dad dhulkan idinkaa iskale, awoowayaashiin oo intaan ka aqoon yar oo ka wax haysanin baa idiin ilaaliyey maanta oo intaas ma aragtay idiin soo gaarsiiyey. Idinkii maanta dhalinyaraa tihiin, odayga xune adeerka ah ama kan hadduu xataa iska hor leexi, haa, waxaa tiraa odayga gaar kugu dhacday iidoo ku soco walaal iid iid ma joogo.
Waan Islaamay walaal, waan islaamay dadkii lama islaamay dhammaan, waan islaamay.
Waa kaa qaadnay. Walaal, wax yar sugiya, waa lagaa soo horreeyey. Suleekha ma joogtaa? Iid I think wuu mashquula. Suleekha, okay, ku soco marka big walaal, adiga wiilka hadda hadlaya ku soco. Big boy miya? Ku soco big bossow, ku soco.
Horta meel ummadda Soomaaliyeed joogta anigu waasa walaala waa ku socday dhammaantiin 81 qof oo Soomaaliya halkaas saaran waan salaamay. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Aniga hadalkaagii khudbadaadii waxaan ka soo gaaray nin qurbaha dadkiisa u joogaan Soomaaliya yuu ina halaajin uusan dab ina ku shubin. Waxbaan ka hadlay intaa.
Maya.
Waxa weeye haddaan Soomaali lahay waxaan la rogay oo aan la horumar u gaari weyn oo aan wax u noqon weyn, nin ciyaalkiisii meel qabow intuu geystay oo xaaskiisii meel qabow geystay inuu annaga dabka saa noogu shubo xayraamada iyo dadka waddankan Soomaali jooga oo aan waxa weeye xaalkooda Ilaahay ogyahay inuu yahay dabkan gala baa horta na baabi'isay. Tan labaadoo la baabi'isay waxa weeye niman la yidhahdo nabadoonno, nabadoonno niman la yidhaahdo oo duub xiran oo waxa weeye colaytanka iyo hoog iyo baa iyo mikrofoonka la qaadanayo ummadda dabka saa ugu shuba, horta ayagana waa dhaliilaya. 200 oo halaad bay nin khamri intuu ka dhargay nin islaama dilay baan kuli kow kaga siiyey. Wuxuuna 200 halaad iyo gabar baan bixinaya day diinta islaamku ma oran. Nimankaasna waa dhaliilayaa. Nimankaa ciyaalkooda kaga imaanaya meesha qabow leh ayagana waa dhaliilaya. Marka Soomaali saan dan uma ahan. Ilaahay khaatumada iyo dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada adduunkoo dhan waa ifayaa. Afrikadaas waa wada ifaysaa baan kuli.
Maasha.
Hal meel oo bilaa dowladda ma jidho. Dadkaa isku afka ah oo isku qaaradda jooga oo shahaadanaya waxa weeye waxaan maqli jiray waxaa digna waa ka tegey doohna ma gaarin, waxaasi digna waa ka tegey doohna ma gaarin. Soomaaliya saanay rabtaa, dadkeediina baduhu ku dhammaaday, waxaana xabad iyo colaytan iyo hoog iyo halaag iyo waa waray bay ku baaba'een, waxaana baddaasay ku dhammaaday. Shuf, maxaa noo baytal caqabeen madaxyaal Soomaaliya? Haddaan Soomaali nahay gabadhan walaasheena Wax saxan bay loo wadaa qolalka in waxa weeye dadka laga tashkiiliyo. SWL 13 nin baa, 13 nin, 13 nin baa waxay keeneen inaan xorriyad qaadano. Xorriyaddeena maanta saa u dhiiqaynay oo cagaha aynu u gelaynay, saa aynu u galay, oo calankeeda aan qaybqaybsanay, oo dalkeeda qaybqaybsanay, oo reerreer aan iska dhignay, oo hoog iyo ba aynu ku sugannahay. Diin islaamna ina kama muuqato, dowladnana ina kama muuqato, israac iyo isku imaatana ina kama muuqato. Maxaa inoo baytal aqlaa? Hortaa isweydiina Soomaaliya 80-keena hadda qolkaa ku jira oo gabadhaa walaasheena ay meeshaas ugu keento. Waxa weeye dadkan soo wada qaqabo, dadka caawa wareyso, madaxa baa tahay, Allah ku sharfo. Dadkan maxay damacsan yihiin hadda? 80 kaale waa kala mabda. Inteeda meeshaan saaran oo afarta ah kanaalka miyaa culus? Malay maqlayaa?
Haa, si fiican, si fiican lagu maqlaa, walaal.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca ee dadkii la hoos fadhiyo waxba laga maqlay meesha.
Shaashada garaaca. Wiilka codku ku dhegay, wuu ku dhegay. Shaashada garaaca, codku wuu ku dhegaya.
Gabadha qolka Daawo.
Haa, ku soco.
Inaa lillahi.
Alla, wiilkana ma maqla, ka waran Abu Basement oo ku soco walaal, wuu ku dhegay. Shaashada garaaca.
Telefoonka.
Abu Basement oo waxaa ka shaqayn jiray, mataqaanaa, waxa Soomaalinimada ugu dheganahay, inkastoo dee Daraawiish aniga aan ahay, ma garatay, aan nahay, saasay tahay walaal. Maxkamadaha waxaan ka soo shaqayn jiray, Big Bosso walaal, waxaan ka shaqayn. Qadka dhinacaaga walaal amuu yahay?
Aniga may maqlaysaa?
Haa, adi waan ku maqlaa, Big Bosso walaal, amuu dhinacaaga yahay walaal? Qadkaagaa yar culus. Basmana waa ku maqlaa, waa maqlaa Abu Basement.
Inuu ka hadlayaan u malaynayaa guri taxadka.
Waa qofka qadkaa ka culus walaal. Fiiri Abu Basmanow, waxaan ka shaqayn jiray maxkamadaha iyo waxaan xasuustaa hadda ka hor wiil dhalinyaro ah, wiil yaru ahaa, 19 sano jira, oo wuxuu yidhi agoona ahay. Maraykanka wuxuu usoo raacay walaashiis. Ha, haye. Maraykanka wuxuu usoo raacay oo keentay walaashiisaa keentay. Dhalinyaradaas xoogaa boodbooday oo iska raacay, dhowr maraa wax lagu qaqabtay. Wadankan wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo three strikes and you're out. Haddaa saddex mar wax lagugu qabto felony camal, wiilkii waxaaba loo dirayba 10 sano oo maxkamad ah, can you yani prison ah. Anigu keligayaa jooga, xataa qof garabkiisa soo istaagay, family member oo la socda, wiilkaa 10 sanaa la diraya, alla wadaa, waa la jiidaya. Waa 19 jir, a young, yani qaracanka waa yaabaysaa. Marka qurbihiina saasaa ku tihiin walaalayaal.
Absolutely.
Ha, hal qof oo xataa wiilkii garab taagan ma laha. Waa he's been sentenced, prison aa loo wadaa, prison.
Ma inaan Absolutely.
Waa 19 sano jira.
Ma inaan mushkilad
Cabada iyo waxba iyo balaa lagu qabtay, ma garata? Teeda kale waa dad suuqaasay tegayaan, muddo dhalinyaro kalaa duufsanaysa, dhag wiilkii waa kaasa. Markaasu wuxuu idhaa, "Nicimo abaay, maxaan sameeya?" Iska ooynaa wiilkii. I don't know qabiil uu yahay, Soomaali. Aniga qaracan markaa guri kusoo noqday anoo dismoral la imaada. Ha, Soomaali waay wiilka, wiil dhalinyaro Soomaali isaga.
Qurbaha markaad tagtid, horta sideeba qurbaha waxa weye waa imtixaan moogta, yani waa dhulaad.
Soo off maaha meeshaan walaal, wallaahi.
Waan arkaa dhul maaha dhulkaas, waxa weeye waa dhul environmentii waa nooc kale, cuntadii waa nooc kale, systemkii waa nooc kale. Marka dhulka fiirishadeed, marka anu qurbaha waa tagnay, laakiin dhulkii markaan fiirinay. No problem, no problem, iska dhegeyso.
Big Boss oo nala joog walaal, dhagayso, wiil fiican oo qalbi fiicanaa bata, nala joog walaal.
Marka waxa weeye qofku waa inuu yani future ahaan waa inuu fakeraa moogta.
Meesha tan maxaad ka soo doontay? Meesha tan caruurtaada maxaad u keentay? Waa inaad mustaqbal samaysaa, moogta. Waa inaad caruurtii wax yani si deg deg waxbarasho u gelisaa, moogta. Waa inaad noqon yani dad welfare iyo waxaan ku warwareegaan waad ka fogaatid oo aad caruurtii base-kooda soo dhistid, homeworkooda uga shaqaysid, macalimiinta wax u dhigaysaa u tagtid, wareysatid. Yani for example, mustaqbal ahaan maxay ku fiican yihiin, maxay caruurta waxa weye waxba lagu koriyaa, moogta. Qaar baa waxay jecel yihiin siyaasad, qaar baa waxay jecel yihiin lawyer inuu noqdo, qaar baa caafimaadka jecel. Marka inaad caruurtii abusin aad ku dhaaq yani process u samaysid, adduunka waad ka tegaysaa.
Waa run, absolutely.
Ilaa adduunka waxa weye mas-uuliyad baa Ilaahay ku saaray, moogta. Laakiin haddaan qabiil baro oo aan balaa maanta o dhan meeg haysto oo aan dumar ka sheekeynayo oo aan dadkan inaan waan dadkan TikTok yimaado matag baa iga qabta markaan daawado qaar.
Laakiin walaal, wallahi aniga depression ay ku dhici lahaa kasta daawada, waa isaga car, ha daawanin.
Wuxuu iska dhigayaa nin wariyaha warinimada tan iyo waxa kan waa professional wey. Jaamacadaha looga soo baxaa, jaamacad Canada ku taala yidhahda Brock baa looga soo baxaa, Maraykanka jaamacad ku taala yidhahda US baa looga, jaamacaday leedahay waxa kan. Markaasay boqolaal semester bay kala leeyihiin, mid dhaqaalaha ku takhasusay, mid caafimaadka ku takhasusay, mid siyaasadaha ka. Miyaad arag muxallil siyaasi marka lagu oranayo muxuu ka sheekeynaya?
Abubesman oo maalin dhaweed maxaa jira mataqaanaa? Gabar xanuunsan, fiir heerka la gaaray, yacni dadkan inay dadkeenii yacni dhaqan ahaan meel walba ay ka burbureen. Hadda Minneapolistaanay gabadha joogtaa, qolay soo furataa habeenkii 2000 camal aad daawanayso. Gabar maskiina oo Ahaayo, yaa xasuusta gabar Shugri la dhaho oo reer Ahaayo ah oo hadda ka hor Dabcasar caawin jiray oo kamarada isku qaban jirtay oo ilmo yar oo dhashay waxaa ku dhacay programyada ana aan ka hadli jiray oo la yiraahdo postpartum depressionka. Dumarka Maraykanka jooga shantiiba xabaduu ku dhacaa. Mid waxaa jira marka uu noqdo psychosis noqdaa jira oo boqolkii dumaraba uu xabad kaga dhaco. Gabadha kaasaa ku dhacay psychosiska, kii waalida camalaa ku dhacay oo ahaa postpartumka depressionka ahaa oo psychosiska ku dhacay. Cunugii yaraa gabadhii waa laga qaaday. Gabadhii ilmihii laga qaaday 8 sano ka hor ay ugu dambeysay. Yaa xasuusta? Dabcasar aa soo dhigay, YouTube-ka waa ka eegi kartaan, 2018 ay ahayd. Gabadhiyaa maalin dhaweed waxaan ku arkay Minneapolistan qolkiyaa lasoo saartay, gabadhiyaa qolka lasoo saartay. Wadda waa gabadhii xanuunsanayd, Shukri oo xanuunsaneed, ilmihii laga qaado, gabar xanuunsanba iyo wiil kaloo isagana xanuunsan oo magaalada degan oo dawooyin qaato, guryaha dadka waalida degan. Waxaa la yiri, fiiri dadka moraal ahaan inay u dhinteen.